Yo, ciwaankana sababta usoo qaatay waxay tahay, brother, waa marxalad mar walba loola kulmo, waa marxalad mar walba ugu dhib badan ee dadka oo la kulmaan. Mar walba waxaa laga baahan yahay dad badan ka ag hadal ama dad yar ka ag hadal inaa hadashid, ama arday ka ag hadal ama dad mas-uul ah ka ag hadal. Waxaa muhiimada ah inaa hadashid adigoo laga fiirina activitygaaga iyo qaabka usoo jeedinaysa. Allen qofkaan fadhiya waxaa la doonaya in attentionka soo jiid, waxaa la doonaya qofkaan inuu ku dhegeysto, waxaa la doonaya qofkaan inuu caajis kugu dareem, brother. Sidaa darteed marka waxaa u baahan tahay, kabtan, inaad ka dhisnaato intaasba. Si aad markaas ugu dhisnaato, waxaan jeclaysa inaa videon kula wadaago. Videon wuxuu kaa caawinaya, brother, in si confidence la u istaagtid meeshaasi, si confidence la wax usoo jeesid. Sidaa darteed marka haddii aad diyaar u tahay, brother, in markaa presentation soo jeedinaysa aad u istaagtid like boss ee dadka ku dhegeysta, brother, like boss. Intaan kula wadaagan kor, waxaan jeclaysa inaad subscribe ii saartid. Haddii aa hore u joogtidna, laagta waa ii dhiirigelin, share-tun saaxiibka gaar sidaa oo kale ayuu xiseeyaa. Yo, trick number one: fahan ciwaankaa soo jeedinaysa, brother. Inaad fahanto ciwaankaa soo jeedinaysa waxay kaa caawinaysaa, brother, inaadan ku khalkhalin dadka agtooda, brother, inaadan wax ku kicinin dadka agtooda. Waxaa dhici karta inay kugu adkaato waxa soo jeedinaysa markaas akhrintiisa kugu adkaato, intii macnaha ga-ina laga sugi lahaa, brother, oo dadka boring kugu dareem lahaayeen. Adigoon ka bixin ciwaanka, inaad sheeko kale oo qabatid si aa macnaha ugu sii dul akhrisid waxa aad doonaysa maanta inaad akhrisid. Sababtoo ah haddii maanta dadka horta aad ku kicis, waxay kugu dareemayaan caajis, waxayna ku isdhahaa ninkaani wax uma diyaarsanin. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay qofka inaa mameerisid alkeliya wax meesha kugu qoran aad korka martid, kadibna example iyo wax akridid, si aad markaasi u noqotid qof macnaha boss ah, markaasi wuxuu soo jeedinaya nin runta lagu qanaco. Waayo dadku waxay jecel yihiin, brother, sheekooyinka iyo waxyaaba noocaas ay tusaalaha oo dibadda ah. Intaadan wax soo jeedinin, waa inaad exercise sameysa, brother. Sababtoo ah exercise muxuu kaa caawinaya? Maxaana loogu baahan yahay exerciseka inaa qofkan wax soo jeedinayo? Excuse me, brother, waxaa loo baahan yahay markaa wax soo jeedinaysa inaadan lagaa dareemin caajis iyo waxyaaba noocaas ah. Sidaa darteed marka waxaa u baahan tahay body language-kaaga inuu u shaqeysiyo qof furan camal. Haddii lagaa dareemo adigoo wax soo jeedinaya caajis iyo waxyaaba lamid ah, waxaa ogaataa qofka kale oo meesha fadhiyo inuu kugu sii caajisaayo, laga yaababa inuu kaaga dhaqaaqa meeshaas adigoo wax soo jeedinaya. Sidaa darteed marka exercise wuxuu kaa caawinayaa in body language-kaaga oo firfircoonaado, inaad noqotid qof markaas isku kalsoono, jirkiisa furfuran oo hadalkiisna furfuran. Saa darteed marka waxaa u baahan tahay inaad samayso exercise inta aadan wax soo jeedin ka horba. Xirashada labiska heer sare wuxuu kaa caawinayaa qofka inuu markaas attentionkiisa soo jeediso, brother, inuu qofka ku dhegeysto, brother. Sababtoo ah qaladka ee labiska iska ilaalinaysa wuxuu yahay inaad labis xirtid labis sharax sharax ah. Looma baahan, brother, inaad xirtid labis sharax sharax. Waxaa u baahan tahay inaad xirtid labis liishi ah, waayo labiska sharax sharax ama labiska birbiriq ah wuxuu kaa dhigaya ciyaal iyo waxyaaba noocaas ah. Saa darteed marka looma baahna inay dad ku mashquulaan labiska sharax sharax iyo waxyaaba ku sawiran inay ku mashquulaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in hadalka afkaa kasoo baxayo iyo caayada muuqaalka ahaantaada qofka inaad wax ugu dhaadhici kartid. Ada muhiimadda ma aha inaad qofkaas ada iska gadid, ee muhiimadda waxaa ah fikirka kugu jiro gudahaagi inaad qofkaas la wadaagto. Waxaa u baahan tahay inaad xiratid labis liishi qurux badan si aad wax ugu sharaxdo dadkaasi. Sheekey, brother, qofka ka dhaadhic. Xataa haddii awoodid inaad qofkaas, inaad dadkaas ka qosolsiis, ka qosolsi, brother. Waayo qofkaasi waqti dheer laga yaaba 10 daqiiqa, 5 daqiiqa inaa meesha taaganta, ama 10 daqiiqa ama ka badanba. Sidaa darteed marka qofkaasi ku hortaagan oo maanta aad doonaysa inaad wax u sharaxdo, qofkaas ku hor fadhiya ku dareemaya caajis. Haddaadan ka qosolsiin karin, ka dhoola cadii kar. Waayo haddii aad ka qosolsid dadkaas saas u badan ama dadkaasi oo ku hortaaganba aad ka qosolsiis, waxaa ogaataa qof aqli badan inaad tahay ayuu ku ogaana. Waxaana attentionkooda siinaya mar walba inay adi focus kusoo saaraan, ayna dhegeystaan wax afkaaga soo baxay, waayo adiga ayaa u noqotay entertainment oo ah qof markaas wax ka dhaadhicinayo una sheekeynayo. Sidaa darteed marka usoo qaado sheekooyin iyo dhacdooyin qurux badan si ay markaas dadkaasi ugu qosolsiisid. Qosolkuna wuxuu ka dhiirigelinayaa inuu qofkaasi fahmad helo, attentionkiisa kusoo siiyo. Adina waxaa muhiimadaada ah inaad qofkaasi attentionkiisa soo jiito si aad wax ugu sheegto. Qiimeynta guud iska sameynsa, brother, waxay kaa caawinaysa, brother, inaadan ku qalqalin dadkaasi ku hortaagno agtooda. Waayo waxaa laga yaabaa adigoo khudbad fiican soo jeedina wax aad soo ilowday inaad soo xasuusatid. Sidaa darteed marka aad dareenkaaga siisid waxaas aad soo ilowday, meeshana aad ku fishilmatid, waayo qalqal iyo waxyaaba noocaas aad kusoo wajihi doonaa. Sidaa darteed marka waxaa u baahan tahay, brother, inta taasi kugu dhicin, brother, intaadan imaanin meesha inaad isoo qiimaysid, brother. Qiimeyn guud aad isku soo samaysid, ha ahaado dhar, ha ahaado ereyo iyo waxyaaba noocaas ah. Usoo fikir, qiimeyn guud isku soo sameey, kadibna waxa soo ilowday, hadduu ahaado okiyaal iyo waxyaa noocaas ah, kulli isku soo day inaa waxaagi dhan aad soo qaadatid. Taasina waxay kaa caawinaysaa inaadan ku khalkhalin, ku cabsoon, argagaxan ku dareemin dadka aad wax usoo horjeedinaysid agtooda. Intaasna waxaa in basic ah oo aan jeclays maanta inaan kula wadaago. Waxaan rajeynayaa in ka badan ay heli doontid faa'iida ah. Haddii aad videon ka heshid, like-ta ay dhiirigelin, share-tuna saaxiibka garis. Sidaa kule ay u xisaa waa hubaal, waayo xilliga intaa waxaa u maad waxay tahay xisa aa xiiseynayso.